Waxaan ka xusan lahaa hooyo aabo inaan helo, hooyo aabo daraadooda, laakiin ma noolaagsi.
Gabadhan Soomaaliyeed qalbiga ayayna xanuujisay ilaa aan ilmeeyo. Waa gabar aada u da'yar, waa 15 jir, hooyo iyo aabe midna aan maanta meel ku ogeyn. Ilmada ayay cesho weysay, aniga xitaa qalbiga ayaa xanuunay. Waxaan kaa codsanayaa naxariistii aan kugu ogaa oo ahaa shargaraynta, ducada, garab istaagga iyo in la dhaho ugu yaraan hooyo iyo aabba Allah kuu sahlo. Gabadhan ma ahan Soomaali, laakiin waa Soomaali. Casha waxaan kala jeedaa dhalashadeeda dambe waa Suudaan, aabeed Suudaani waaye, hooyadaa Soomaali ah. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in garab la siiyo, la caawiyo, muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Waadna ku mahadsan tahay si aad noogu xiran tahay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tirilinta. Anigu Cabdilcasiis Riili, saaxiibada Facebooka follow ayaan idinkaga baahanahay, YouTube-ka subscribe. Aad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin ogeysiinayaa oon idinla socodsiinayaa safarkayga inuu soo dhawaaday bixitaanka xajka. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa dadka baafinada rabo inay soo dedegaan. Toddobaadkii waxaan shaqaynaa wiigoo dhan, Sabdi ilaa iyo Arbacaan shaqaynaa, Khamiis, Jimca ardayda ama saaxiibada qaar jaamacad aadaan oo ma shaqayno. Haddii xitaa xafiiska aad aqaan weyso, waxaad dhihi kartaa qof baafinta lambara uu qoran qashkaasaan ku siina, qofkaa wacaysa xafiiska intuu meel hebel. Haddii kale naga ku tilmaamayna, xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Shibis, sarta Beexaani X oo hadda Cadaani Tower laga dhigay, maqaayadda Silver korkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan degannahay 204, waa noo imaan kartaa, waana inaad la socotaa. Xafiiskeena waa halkaas. Sawir makaasi soo dhawaawe, soo dhawaaw gabadhaydii abti. See tahay? Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Daali Faysal Axmed.
Daaliyo Faysal Axmed. Daaliyo, meeqa sanaa jirtaa?
15.
15 sanaa jirtaa.
Haabte.
Haddaa qaangaarta maho?
Haa.
Ha. Dugsi, iskool maxaa dhigataa?
Labadood baa ka baxay, ma dhigto.
Labada waa ka baxday.
Haabte.
Intee degantihiin?
Kaaraan, degmada Kaaraan.
Dhinace?
Shaleem Liibaan.
Shareeb Liibaan. Kaaraan maa ku dhalatay mase adoo yaraa timid?
Anoo yaraa imaadee.
Waa yahay. Waxaa lee sheegay in hooyada iyo aabbaha labaduba ay kaa maqan yihiin.
Haba iga maqan, anoo yara ay isoo dhiibeen.
Ha. Adiga intaa xasuusto, hooyadaha aabbaha meeqa ciyaal dhaleen?
Afaraan nahee.
Afaratiin?
Saddex wiil iyo hal gabar, anaana curud u eh.
Gabadha adi waay?
Haa.
Waa yahay. Waxaa kaloo lee sheegay inaad Soomaaliya anu Suudaan tahay.
Haa.
Adiga Suudaanida tahay?
Haa.
Aabbaha magaciisa oo dhamaystir ii sheeg.
Faysal Axmed Cumar.
Aabbaha Daaliyo Faysal Axmed Cumar aa lagu yihaa marka.
Haa.
Daaliyo, hooyadaa magaceeda oo dhamaystir ii sheeg.
Muno Cumar Cismaan.
Muuna Cumar Cismaan. Hooyadaha Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Leel Xamar waaye.
Reer Xamar oo reer Fiqi waa miya?
Haa.
Haye. Hooyadaha hooyada Abgaal miya?
Haa.
Kaarana degantihiin?
Haa.
Si xogta layguu sheegay. Waa yahay. Hooyadaha iyo aabbahaa labadaba way maqan yihiin.
Labadood bay iga maqan yihiin.
Meeqa sanay kaa maqan yihiin?
Aabihii walaa ma xasuusta, laakiin hooyadii 4 sano iga maqantay.
Hooyada 4 sanay kaa maqan tahay.
Haa.
Aabbahan waxaa lee sheegay adiga oo 2 sano jir ah inay kusoo dhiibi Kusoo dhiibay, aabbaha kusoo dhiibay.
Anoo Haa. ay soo dhiibeen. Haa.
2 sano, maanta 15 jirtaa, 13 sano kaa maqan yahay aabbaha.
Haa.
Waa yahay. Meel laguma ogo hooyo iyo aabe ayaa la yidhi. Intee isu guursadeen hooyada aabbaha?
Walaa ma sheegi karo, laakiin wadamahaas aan maleyna, Sacuudi.
Sacuudiga malaynaya.
Haa.
Sacuudi hooyo aaba is guursadeen, Sacuudiyaa ku dhalatay.
Haa.
Kadib Xamraa lagu soo dhiibay.
Haa.
Ha. Waa yahay. Hadda noloshaada ka waran, adiga ciyaalka yaa maareeya, yaa idin haaya, yaa la joogtiin?
Anigu walaa ayadii na soo korstay, ayadii na hayso.
Ayadiina idin soo korisay?
Haa.
Oo, waa yahay. Ayada magaceed?
Ladan Cali Makuube.
Ha. Ayaga waa reer Kaaraan, waa Abgaal waaye?
Haa.
Mao maxaa Muuse waaye, laakiin hooyadaa reer Fiqi waaye oo reer Xamar ah.
Haa.
Waa gartay. Aabbahaa la hadal, haddii uu ku daawanayo maxaa u sheegi lahayd, maxaa ka codsan lahayd aabe?
Aab aan waxaa ku dhihi lahaa hadda oo micnaha meeshaan ay arkaysid inaa waxaa rabaa oo micnaha ani walaalayaashey aa micnaha nasoo raadisid oo micnaha aa oo anuga aa ilmahaada aan nahe oo si walba xataa meeshaan aa imaanay inaan ku helno dartiisa xiisa darteed aa kuu qabna. Aabban waxaa rabaa inaa oo micnaha ku arkno.
Aab iyo hooyaba.
Aab iyo hooyo, anag si walba aabahey lee rabaa.
In aabbaha hesho.
Haa.
Hooyadaana markaas aa hesho.
Haa.
Waa gartay. Hadda waa qaangaaris, xilli qaangaarkaa lagu jiraa.
Haa.
Haddaa aabbahaada helin iyo hooyada, maxaa dhib oo la kulmi kartaa isleeda nolosha?
Walahi taas dhib ma lahan.
Laakiin inaa heshaa jeceshahay.
Inaa helaa jeclahay.
Ayay macaan la joogtaa hadda.
Haa.
Nolosha kale dhib kuma qabtid?
Maya.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka baafinta daawado maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa hooyo aab inaa helo, hooyo aabba daraadooda, laakiin ma noolaag si walbaana aa ayeeydeyda aa la joogo isoo korsatay, laakiin waxaa ka codsanayaa inay aabaheyga ee micnaha U raadiyaan.
ku raadiyaan. Lambarka meesha lagu qoraayo oo hadda lagaala soo xiriirayo waa lambarka habaryar miya?
Haa.
Haye, lambarkaaga noo sheeg. Haye, 54 24 44. Maxaa weyse, maxaa ku dhacay? Ha, habaryar waa oyse, waa calool xumaatay. Waayahay. Goormee ku fikirtay inaad baafin samayso oo aad baadi goobto hooyadaa iyo aabbaha aad raadiso? Goormee kugu soo dhacday, Daaliye?
Waxay igu soo dhacay qof walba waxay ku dhahayeen hooyo aabbaa leena, aad hooyo aab maa leedahay, ayeeydaa ku haysato ay ku dhahayeen.
Dadaa kugu dulmiyey miya? Hooyada aabbaha ayadii dhashaaba la joogtaa, maxay kaa rabaan?
Ma sheegi karin.
Dad ku dhahayo hooyo aab ma lihid, dad ma lihid ku dhahayo, xaafad may kula degan yihiin? Haye.
Haa, isku xaafadaanay.
Taasaa ku xanuunjisa marka?
Haa.
Waayahay, rajadaada ka war marka inaa hooyo aab helaysid?
Wallaahi ani hooyaday aabbahay inaa hela ku duceysana.
Aa ku rajo weyn tahay?
Haa.
Oo. Walaalaha magacyadoodii kala sheeg.
Midka ani igu waxaa la dhahaa Khaalid Faysal Axmed aa la dhahaa. Midka kale kusii xog waxaa la dhahaa Maahir Faysal aa la dhahaa. Midka kale kasii yarna waxaa la dhahaa Cimraan Faysal.
Hooyada aabbaha dhaleen?
Haa, saddex wiil waa.
Dhib ma lahan, aabba waa lasoo helaa. Marba haddii aabbaha iyo hooyada markii ugu dambeysay aabi hooyo warkii mis qabeen labadooda, ayagoo isqabaan hal mar la waayay Sacuudi Kuusan.
Maya. Way kala tageen.
Ha, laakiin qof akhbaarka ugu dambeeya hooyaa ka hesheen 4 sano ka hor.
Haa.
Aabbane 13 sanoba indhama saarina?
Maya.
Aabe xog maxaa ka hesheen?
Aabbo wallaahi asoo la dhahayaa lasoo duceeyey, koomo ku jiraa asoo la dhahaaya ugu wardambeys baa ani ka damba maba arkin, sawirkiisa arkaaye. Waa loosoo duceey lahaa.
Sawirada aabbaha ma haysaa?
Sawiraha aabbaa?
Ha, ma lahayaa?
Haa.
Waayahay, sawirada aabbane waa qaadan doonaa, dadka Soomaalida garab ay ku siin doonaan. Maxaa ku murjid, maxaa loo isda?
Maya.
Maantana waa ficneed, waa ii sheekeynaysa, maxaa dhacday, maxaa oysa? Ya.
Maya iska.
Dhib ma lahan. Hadda nolol qurux badanaa ku jirtaa, dadaan guri haysan, waxba haysanin. Adi waa kortay, waalidkaa la joogtaa. Dadka warkoodana waxaa waaye qofka marka la leeyahay aab malid, hooyo malid oo wacalaa tahay, kanaa tahay, qof keligiis ah waa. Haddad meeqa kulalat?
Saddex.
Hay, saddex ciyaal dhan wacal ma naqraan?
Maya.
Ha, dadka been kuu sheegaya yaa lagu dhibin. Aabi hooyan waa la iska helaa biidni illahi alkariim. Lambarka halkan lagugu qoraayo waxaan ka dhigaynaa lambarka habaryarta. Magacaaga noo sheeg. Farxiye Maxamed lambarkeeda meesha kugu qoraynaa. Marar qaar waxaa idin soo wacaya dad been idiin sheegayo oo ku dhahay aabbaha annaga waaye ama hooyo intay joogtaa, lacag keen, intay ka baxda saan mushkil. Hadda anaga lacag baan kaa qaadnay? Way ku dhibayaan dadkaas oo kale, ka taxadir.
Maya.
Waxaa kaloo kaa rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijka baafinta aadimaa daawada mise lagaga sheekeeyey?
Anaa weligeyga ma daawan, laakiin waa liiga sheekeeyey.
Ha, barnaamijyada la baafiya.
Hal mar bisa aa TikTok ka arkaa daawada laba gabar oo dhahayn hooyaday aabihi iga maqan, aabihi way dhintay, meel almiya gabadhaas hooyaday intaas lee ka arkaa, aniga fiican muu dadaawan.
Kadib maxaa go'aansatay marka?
Ani waxaan go'aansaday si walba aa u arkay aabahey waa helnay, wadamaha soo jooga si walbaa loo dhehe. Ani waxaa is dhahay ama gashaa aabahaaga Aisha is dhahay.
Kadibna habaryaraha soo wadatay?
Haa.
Waayahay.
Maanta waa ku faraxsantaha marka inaad nala joogto oo aabbe lagu raadiyo oo magacaaga aabbe iyo magaca hooyo halkan laga sheego oo lambarkaaga meesha lagu qoro iyo habareer. Waa ku faraxsantaha maho?
Haa.
Bes anagana waxaan rajaynaynaa in muuqaalkan cid kasta uu gaaro. Hadday noqon lahayd jaaliyadda Soomaalida Suudaan, jaaliyadda Suudaan ee Soomaaliya joogtay noqon lahayd, hadday noqon lahayd dadka Suudaaniyiinta ah ee Soomaaliga yaqaano, hadday noqon lahaayeen dadka hooyada ee familkeeda ah iyo cid kasta oo hooyi aabba isku taqiinaba inay kusoo garab istaagaan maanta ay ku caawiyaan rajaynaynaa. Yaabte?
Haye abti.
Bes adigana adkayso yaa.
Haye.
Iska tirinta. Gabar yaraa tahay, ha ooynin, adkayso, wax walba waa dhammaanayaan ya.
Haye abti.
Gabdho badan ma arkino saan camal inta baafin sameeyeen aabood loo hel ma arkino.
Haa.
Nasiibkaagan adigana sidaasoo kale inuu noqdaan rajaynaynaa. Waa mahadsantahay yaa.
Haye abti.
Wax kaloo ii sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo aabbe helay yaabti iyo hooyo intaba.
Haye.
Ayay waa mahadsan tahay. Biyaha qaado. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo.